Laga soo bilaabo 2018-kii, maalinkii Cabdicasiis la keenayay magaaladaas, waxaa ku daadanayay dhiig. Cabdicasiis siduu xilka u qabtay maalin ma joojin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Aan halkan fareen uga dirno guud ahaan mucaaradka Koonfur Galbeed, gaar ahaan golaha wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha badbaadada Koonfur Galbeed oo ku kala sugan degmooyinka Qansax Dheere, Diinsoor, Buurhakaba iyo duleedka magaalada Baydhabo, inaan fareen halkaa uga dirnaa rabnaa, iyo dowladda federaalka. Marka hore waxaan dadka u bidhaaminaynaa Baydhabo laga soo bilaabo 2018-kii, maalinkii Cabdicasiis la keenayay magaaladaas, waxaa ku daadanayay dhiig. Cabdicasiis siduu xilka u qabtay maalin ma joojin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wuxuu xasuuqayay degmooyinka kala duwan dadka ku nool, hadday noqoto Buurhakaba, hadday noqoto Berdaale, hadday noqoto Diinsoor, hadday noqoto Qansax Dheere, hadday noqoto Qoryooley, hadday noqoto Baraawe iyo Wanlaweyn. Sidoo kale meel uusan rajiimka Cabdicasiis weerar ku qaadin oo uusan dad ku xasuuqin ma jirto. Maalmahaas Cabdicasiis waxaa marayay baraf, wuxuu ku raaxaysanayay dhiigga shacabka daadanayay, wuxuu ku raaxaysanayay sida maamulkiisa uu u galayay shacabka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago sida uu laynayay dadka, dhiiggooda ugu baashaalayay, marka laga soo tago, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu laalay dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shacabka Koonfur Galbeed u oggolaanayay isku socod furan, xoriyatulqool furan iyo inay ku beeri karaan xisbi allaale xisbiga ay doonaan. Wuxuu hor istaagay boqolaal qof oo isugu jira siyaasiyiin, shacab, saraakiil ciidan iyo dabley ciidanaba. Cabdicasiis waxaan ku ognahay, annagaa golihiis wasiirada ka mid ahayn, inuusan u dulqaadan karin wiil 15 jir ah post yar hadduu ka qoro qof maamulka ka mid ah. Ma ahan Cabdicasiis laftigiisa, qof maamulkiisa ka mid ah haddii wiil 15 jir ah post yar ka qoro oo Facebook kaga qoro, ha la soo xiro uu leeyahay. Anigaa markhaatiga nool eh, anoo wasiir caafimaad ah, wasiirka cadaaladda ah oo Baydhabo, Xamar, Xudur shaqo u jooga, mid aniga ila socdo oo dhallinyarada ka mid ah oo shaqo ila socda baa weriyaal Baydhabo lagu xiray maalin ka soo qoray, asoo dhahaayo weriyaasha xaq bay u leeyihiin inay dadka waxay doonaan gaarsiiyaan, wixii runtaana sheegaan. Anugu intuu isoo wacay wuxuu dhahay: "Wasiir, ninkaas soo qabo, hana lagu xiro saldhigga magaalada Xudur." Waataan ka diiday oon dhahay: "Madaxweynehu, ninka anugu ila jiraaye, laakiin wax kaloo la samayn kara hala sheego." Markaasuu wuxuu amray in ninkii ka saaro postiga. Waa nin aan dulqaad u lahayn in si xura loo hadlo, si xur ah loo socdo, magaaladana la tago. Asaa diiday sanooyin badan ka hor, asaa ka hor istaagay muwaadiniin badan oo ay ka mid yihiin dadka maanta shirka jaraa'id aan wada qabanayno, oo siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, xogeyayaal xisbi iyo siyaasiyiin kale oo deegaanka ka soo jeeda isugu jiraan. Xuriyatul qoolkaas iyo xuriyatul socodkaas oo Cabdicasiis hor istaagay waxaa ka dhashay maanta inay shacabkii Koonfur Galbeed iyo saraakiishii ay godoodaan, hubkooda qaataan, magaalada bannaankeedana aadaan. Dadka waxaa loo sawirayaa oo loo sheegayaa oo ay u sheegayaan Cabdicasiis iyo tiimkiisa qolada bannaanka jirta inay Shabaab yihiin ama Shabaab ka yihiin. Taas waxaan leenahay, madaxweyne, beentaa waaye. Wasiirada waxaan leeyahay, beentiin waay idinkana. Wasiirka, gaar ahaan wasiirka amniga oo shalay ku xadaaqaya oo lahaa wasiir Jaamac iyo wasiir Eeley iyo dadka ku nool Buurhakaba iyo xildhibaan Foosiyo Shabaab waay dhahayay, waxaan leeyahay adaa waxaa tahay loogu ogeyn. Dadkaas waxay yihiin waa la ogyahay. 20kii sano oo u dambaysay dowlad ku jireen oo dowladnimada ka shaqaynayeen. Waxay ka shaqaynayaanna maanta waa inay xuroowaan dadka adiga koowa ka tahay wasiirow. Wasiirka amniga mar walbana shalay buu ku tilmaamayey reer Berdaale lahaa waa la duqaynayaa, maantuu leeyahay reer Buurhakaba Shabaab waay leeyahay. Ninkana sidiisaba waxyaabaha afkiisa mar walba haynaayo oo qabanayo asaa ku sifaysan. Waxaanba ka shakisannahay wasiirka amniga inuu asaga Shabaab la shaqaynayo, dadka caburintooda iyo xirxiridooda iyo jirdilkooda loo soo diray inuu dadka ku banaanka ku geeyo oo dowladda ku burburiyo. Dee Cabdicasiis ma fahmayo waxaas. Cabdicasiis laba qof baa wax ka fahma, labada qofna wax uma sheegayaan. Lacag markuu soo qaato dowladda federaal ka soo qaatay baartaan, marka dambena been ay u sheegaan.
Waa huhaadaas bay kula nool yihiin. Cabdicasiis, maanta runtaan kuu sheegaynaa, anigaa golahaada wasiirada iyo xildhibaanadaada ka mid ahaan jirnay. Dadka maanta nala joogo xildhibaanadiisay ka mid ahaan jireen, wasiiradiisay ka mid ahaan jireen.